أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin Soomaali may iyo maxaa meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa xalay waa la dhafray barbar intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbar. Qof walba doorashadii ayaa barbar u tuurtay. Horta isdejiya, dad fara badan oo Soomaaliya waxaan u jeeday ku dhaqso ku dhaqsi warka dhahaya, deg deg baa wax nooga hallaabaan. Doorashada waa maantay mana dhowa. Doorashadu waa maantay mana dhowa. Xalay isreereebkii dhacay, isu guurayntii wixii dhacay baan wax idinkaga sheegaynaa iyo sida xaalka hadda uu yahay. Doorashada daqiiqad walbana way isbedeli kartaa. Hawiye musharaxiintooda waxay lacaga sheegaanba wareegga koowaad gorgortankooda wuxuu dhaafi waayey $40,000 in ay siiyaan halkay xildhibaan. Meeshana lacag baa shaqaynaysa, waa marka xaaraanta la kala gurto weeye. $40,000. Xasan Cali Khayre 150,000 uu ballan qaaday xalay, Deni 70,000 uu ballan qaaday, Sheekh Shariif 30,000 hadday 40 ay ka yar tahay, Xasan Sheekh Maxamuud 90,000 Hormowd. Laakiin Saakay markii lacagaha la kala dhiibi lahaa 40,000 ka badan waa la waayey. Horta musharaxiintii Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 50,000 isaguna ballan qaaday, waxaa weeye 40,000 ay kan ugu sarreeya 40,000 uu dhaafi waayey. Walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waad aragteen, taallada ayuu ubax dhigaayey, teendhada weli lama soo ma uusa aadin, laakiin Villa Soomaaliya uu ka soo dhammaaday. Waxaa weeye wuxuu usoo qalab qaatay inuu doorashada soo fadhiisto. Haddaba xalay waxaa dhabarka laga jebiyey, xalay goor dambe waxaa kor usoo kacay Siciid Cabdullaahi Deni. Awal eber uu ahaa, xalay goor dambe dad badan buu lacaga u ballan qaaday, lacagu macnihii qaar isku dayay inuu dhiibo, laakiin lacagtiisi waxay noqotay faalso. Lacagtii Deni faalsay noqotay wejigii ugu horreeyey, hal maray ka carareen xildhibaanadii. Horta Deni had wareegga koobaad inuu ka gudbo waa laga yaabaa, laakiin wareegga koobaad siduu uga gudbi wareegga la macnihi ka gudbidda wareegga koobaad baa qalcadda ugu adag ee Deni haysan doonta ah. Xalay wuxuu sheeganayay 140 xildhibaan inuu haysto Deni, 45 meelahaasna uu sugaayo markii uu u tagaayey Lafta Gareen miya. Marka isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni rajadiisu waxaa kor u soo qaaday lacag buu u sheegay, mid kaash ah iyo mid bangi la dhigaayo xildhibaanada iyo mid mustaqbilka ah. Xildhibaanadii marbay ku soo xoomeen, rajadiisu koray aaday, isagoo dhahaya 140 aan haystaa, 40 iyo dhowrna waan sugayaa. Hadda lacagtii faalsadaa lagu helay. Marka lacago maaragtay sidii Masar ka dhacday oo kale, lacago waxaa weeye lambarkooda hadhowdii la xakamayn karaa jira oo dollar ah. Xildhibaanadii dhegay far hal maray ka carareen sidii shimbir oo kale. Saakay wuxuu ku waabariistay, ma u gudbi karaa wareegga labaad mise uma gudbi karo, inuu khiilkhiil galo. Hadda aan idinla hadlayo, xalay waxaa dhabarka laga jebiyey saakay oo aan kici karin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qalin ku qoro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre oo la rajaynayo wareegga labaad in ay ku durdurin doonaan, ay u gudbi doonaan, kuwa ugu liitay noqdeen. Hadda aan idinla hadlaayo balaayaa ku dhacday, ma ogi balaayada ku dhacday aniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cosoble iyo Sheekh Shariifna Farmaajo inta taagan waay hadhowdii. Taasi ogaada, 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 iskuullada u aada, Afisyooni u aada. Intaasi waan kuu sheegay. Nimankii Hawiye go'aan bay gaareen xildhibaanadooda, waxay dhaheen Siciid Cabdullaahi Deni haddaan dooranno waana la baabi'inaya, annaga maba noolaanaynaba. Haa, ninkii shalay Puntland soo baabi'iyey, maantana aabbahay Araare 1991-dii Hawiyaa ku dilay taagan iyo walaalkay annagoo Xamar ka qaxnay. Hadda ninkaasi waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaalinayo. Siciid Deni Xamar uu naga gubaayaa, uuna laynayaa, caasimadana Garow geysan. Deni intaan u codayn lahayn laba gaal iima kala roonay dheheen Soomaali Galbeed, Warsaw iyo NATO, kaygi galbeed baan raacayaa. Waa yahay, waxay dhaheen nimankii Hawiye laba Daarood nooma kala roona, keenna hadda aan haysanno oo meeqaamka gobolka Banaadir inoo ogol oo aan ma arkayse la mid ahayn Siciid Deni iyo Maxamuud Saleebaan. Haddee ma jeerteen 1960-kii tay dhigeen waa la ogyahay, Hawiye muwaadinka labaad ha laga dhigay dheheen, dameerahana waa in jawaan dabada ay u geliyeen Xamar gudaheeda, dhulkeennay nagu maamuleen. Marka suuragal ma ahan Deni inaan macnihi Majeerteen inaan xoojino hadda iyo 1 2022-ka. Waxay dhaheen Farmaajaan ugu shubaynaa, majoritygooda saasay dhaheen, kulli ma ahan, majoritygooda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balcan baacuuri halbacaad lagu lisay, sac jiilaal aad u kulul la kulantay, biyo iyo baad la'aan ku dhacay oo aan kici karin, iyadoo saynta la haayo la kicinaayo, xitaa gawrac keliya dawa u ah, sidaasuu la mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku xisaabtamayay xalay 18 xildhibaan oo 50-50 ah oo qaar Xawaadle ku jiraan. Xawaadlaha reer abtiyaashiisa waa kuwii uu la gooyeyba. Mayland hadda lixdii gobol buuba ka kala gooyey. Hadda ma fahmaysaa? Intay doorteen lixdii gobol uu ka kala gooyey. Daarood Ogaadeen Emey iyo Dhagax Buur ka yimaado u dhiibay. Cuqdada malaaqyadiina uu ka laayay markay diideen inay dib u doortaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Sheekh Shariifna way isku dhaceen. Abgaalkii markay shireen waxay go'aan ku gaareen Hawiye, Habargidir iyo Abgaal ha ku matalaano kuraasta sare. Abgaalow laba iska soo saara, Hawiyow adinkana laba, Habargidiray laba iska soo saara. Lifeaan idinkugu sheegnay. Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qoorqoor baa ka shaqeeyey iyo qof kale. Markii dambena waxaa lagu qanciyey, warniyow waxaan wax goyn maayaane oo madaxweyne lagu noqon maaye, Farmaajo gal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidir wata wuu farmaajaysan yahay 4 sano kab 47 wixii laga cararo sigsaanta 19-kii Daljirka Dahsoon lagu kaadsho keligii talis ina Farmaajo wixii la sheegaba. Been hadday timaado, macnihi run hadday timaadaan dhihi lahaa, been mareegteeday siibataa. Furuq hadduu yimaadana waraabow waa farakuleef. Runtay taagan tahay hadda maantay maydaankii baa la joogaa. Sheekh Shariif markii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasul, erey iga taguu yidhi, kan u tanaasuli maayo, kan Digil iyo Miriflaha weligeen wax ku noqon jirnay nagu dirayba waa isaga. Haa, dhulkooda Shabeellada hoosuu ku duulay, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gaduu ka kala gooyey. Areekan ani u tanaasuli maaye, ma anoo hartay Abgaal maa Wacaysla xukuma. Sheekh Shariif saasuu iska soo jaray kulankii Abgaal gudihiisii. Markii xafladda uu dhigayna, xafladdii Sheekh Shariif la yidhi Farmaajuu qol la galay, xataa qof kale ma igu welinayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Sirdoonka SMC marka laga reebo, xafladda ilaan uu dhigaayay Farmaajo u dhigaayay. Kuwii baraha bulshada marka Sheekh Shariif hawiyisamka waday aaway? Bal ha hadlaan, ma hadli karaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyaguna qoorta Axmed Madoobe wuu dhumay isagoo jiisayay sidii waraabihii. Ma arkaysa? Wuxuu yidhi xalay oo dhan wuxuu isku dayaa in Deni uu ku qanciyo inuu u tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama abaalkii lixda gobol uu u kala gooyey, uu rabo in mar kale, ilaan Xasan hadduu soo baxo Axmed Madoobe Kismaayo wuu joogaya, hadduusan soo bixin xabsi guri waayo, meesha ma sii joogaayo. Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida meesha degan iyo Mareexaan baa meesha ka talin doona haddii kuwan ay soo noqdaan sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni waa lagu kari waayey inuu u tanaasulo Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna waa lagu dayay mar inuu u tanaasulo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadooda dhiiqa dhiiqo way isu tanaasuli waayeen. Kanna wuxuu leeyahay aniga uma tanaasulaayo, kanna wuxuu leeyahay sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay aniga anoo hartay Abgaal ah Wacaysle uma tanaasulaayo, anaa ka laandheeraysan. Baasha ma aragtaa, saliid cadday iyo saliid macsaro waayo, laakiin Wacayslu waa ilbaxa Abgaal sida la sheego. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu leeyahay aniga addoonkaygu uma tanaasulaayo. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waagii macnihii Xaradheere iyo dhulkaan aan qabsan jirnay, hadda markaan qabsanaynay dhulkaasi nin Galguduudka ay degan yihiin Xasan Sheikh iyo nin Hawiye ah oo nool baan dubnay. Digirta soo lama dubo iyo geleyda, ma og tahay? Dab intay shideen Majeerteenka 1920-kii, dabkii cara ay ku shideen, caradiibay waxay ku duugeen nin Hawiye oo ma arkayse nool. Markaasaa markuu bocolool yeeshay oo dabkii carradii ay gubtay, isagoo bocolool leh ay u direen orod wax soo sheegay dheheen dadka ha ku arkaano. Ceeldheer iyo dhulkaan markuu yimaado, Xaradheer iyo dhulkaan, ninkii oo duban yaa saan ku yeelay Cali Yuusuf Keenidiid.
Laa ilaaha, way isdhiibeen. Saan muu dadka u dubaa? Bes bes bes, annaga addoomaan noqonay, waa ogolnahay. Marka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay, sidaan hore idinkugu sheegaynay, aniga addoonkayga u tanaasuli maayo. Ha, addoon aniga aan leeyahay u tanaasuli maayo. Nin boqortooyaan ahay, Cusmaan Maxamuud baan ahay, Maxamuud Saleebaan tala Maxamed Talareer Harti Kablalax Daarood. Warka ma ku dhacay? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa la isku kari waayey. Lacagta faalsadana way kaga carareen xildhibaanada Siciid Cabdullaahi Deni. Xalayna way jabeen Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Il baabuur bay marayaan hadda, zero zero. Saacadda baabuurka marka la wado mar bay hoos u dhacdaa, dhidhiidh dhidhiidh, guduud bay soo qortaa, danger, danger. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ugu dambayn ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Xalay 4ta habeennimo lacagta inuu siiyay ahayd xildhibaanada raaca ugu horreeya, inuu siiyo raaca labaad shanta, kan saddexaadna lixda. Wixii xalay oo dhan la isjafaba, Farmaajo lacagta wuxuu dhibay saake, waa la isku waaberiistay. Sida aad u dhafarsan tihiin baa loo wada dhafray, jiif ma jirin. Lacagtu $350,000 iyo $150,000 oo bruuf loo qiimeeyey, bruuf Soomaaliya aan lagu wadan xildhibaan walba. Haddaba xildhibaanada uu haysto la geray, laakiin kuwii heshiiska uu la galay ee cusub $150,000 oo heshiiska wareegga horeu kula ballamay cash ah. Lacagtana waxaa lagu riday account. $150,000 waa wareegga hore, wareegga labaadna $200,000 lacag ka badan, 400,000 marka bruufta laga reebo adi qiyaastii. Marka waxaa wax loo iibsanayaa wareegga koobaad intaas iga sii markaa iigu ridaysid wareeg wareeg, wareegga labaad intaas igu sii, wareegga saddexaad intaas sii. Life waxaan idinkugu sheegnay nimankan muruge iyo macluul go'aan waxay ku gaareen inay mintidaan ilaa i laga adkaado ama ay adkaadaan, wareegga ugu dambeeya inay socdaan. Ani saasaan life idinkugu sheegnay. Marka wareeggii koobaad baa heshiiska ku dhacay xalay. Waxaa la yidhi wareegga koobaad $150,000, halka Siciid Cabdullaahi Deni lacagtiisa faalse ay noqotay, laga kala cararay. Musharaxiintii Hawiye kii ugu badnaana 40,000 xaqiiqada markay timaaday uu la soo shir tegay. Ballanqaad awal nin walba intaasaan dhiibaa uu dhahayay sayladda, laakiin markii accountka lagu rida la yidhi 40,000 ay dhaafi weyday. Ninka ugu badan ee Hawiye 40,000 uu dhaafi waayey. Farmaajona $150,000 buu wareega koobaad keliya $150,000 uu xildhibaan walba ugu riday. Farmaajo marka wuxuu leeyahay, xildhibaanow, kuwa uu heshiiska la galay, aniga wareegga labaad waa idinla gorgortami doonaa again qiimo gooni ah, laakiin aniga waxaygii kan labaad ha iga dhigine, hal mar kan koowaad igu shuba. Hadda marka Farmaajo wareegga koobaad inuu ku qaadayba u badan tahay laleey baasha. Ha, maba sugi karo aniga kan labaad xataa. Maxaa kan labaad iyo kan saddexaad noo gudbiyey? Ma wax ma kala gadanay? Haa, kan koobaad waxayga igu daadiya. Wuxuu rabaa isagoo 138 haysta, almost 50 uu macnihii gooni u gatay, kuwii uu ka shakisnaa ka mid ah, inay ugu ridaan wareegga koobaad sidii Qadar Guuleed uu sheegi jiray. Wareegga koobaad baan ku qaadaynaa, tii inuu ka dhabeeyuu doonayaa Farmaajo. Aniga ma ogi cidda soo bixi doonta, hadhow ha igu eedin, laakiin sida hadda xaaladdu tahay doorashada si kan walba way isbedeli kartaa. Hadda la joogo now aan kula hadlaayo, 99.9% doorashada maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo bixi doono ayay u badan tahay. Keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo bixi doonay u badan tahay, haddaan sirdoon leenahay waay, haddaan siyaasadda la soconno waay, haddii kala iibsiga suuqa xalay ilaa saaka aan ogeyn o aan u dhafarnay waay. Ha, xildhibaanadii marka lacagta uu u shubay Farmaajo oo accountka loogu shubay, ilaan meesha sawir lalama geli karo, inkastoo Aadan Madoobe uu isku dayay in bal sawiro iyo wax uun soo geliyo. Haddee macalimu baa kuu sheegay, annagana horaan kuugu sheegnay, meeshaas sawir lalama geli karo. Oo waxay doonayeen mucaaradka xildhibaanaday lacagta siiyeen si ay u xaqiijiyaan, sida Axmed Madoobe oo kale iyo Deni, xataa xildhibaanaday soo doorteen hadday u codayn waayaan si dadkoodu ay reerahooda ay u laayaan Kismaayo iyo meelaha, In sawir lala galo xildhibaanka markuu codaynayo, saa in uu ugu sawiro sawirka Siciid Cabdullaahi Deni, warqadda markuu qoro dhash inuu sawiro, markuu sanduuqa ku rido uu fariisto kursiga, WhatsAppka inuu ugu diro inuu Deni u codeeyey in kale. Marka Deni ama ninka meesha fadhiya meesha uu ka xisaabsado, Axmed Madoobe inuu u diro Deni, Xasan Sheekh saas. Tii waa laga diiday shuruuddaasi. Waa kuu sheegay, Muruge iyo Macluul baa soo dhigtay iyo ciidamadaba in laysku dhafo. Marka maadaama ay sida tahay, marka mucaaradkii wadnaha lacagtiina laga qaadanayo, haddana aysan isku hubin Farmaajo laga yaabo inay u codeeyaan. Farmaajo marka wuxuu yidhi $150,000 waatan wejiga koobaad, wareeg koobaad, xildhibaanadii uu ka shakisnaayo qaata, lacagta accountkaasay ku jirtaa, lacagta waa lagaa daba imaanayaa iyo ma arkaysa gurigaa lagugu soo weerarayaa iyo waxaasi ma jirto. Codka haddaad ku ridid accountkaaga wuu fasaxan yahay, waad haysataa jeegaaga, waxaaga waa haysataa. Laakiin haddii aniga codka ay igu ridi weysid, haddaad igu ridi weysid, lacagtana waa kaa ceshanayaa, hoteeladana waa laga saaraya xildhibaanadaas. Warkayga aada u faham. Burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Suu ku ogaan karaa marka? Wuxuu ku ogaan karaa nimankan Muruge iyo Macluul ugu yaraan ilaan meesha security ma geli kara, ma og tahay? 40 xildhibaan oo campaigner u ah oo xildhibaanada gudahooda ayaa ugu jira. Intii heshiiska lala galay dad baa la daba dhigay. Xildhibaan ilaan waa xildhibaanaa geli kara meesha soomaan. 40 qofood haddaysan ka badnayn oo campaigners ah oo sidaa u kala guraya xildhibaanada, Muruge iyo Macluul ayay ku dhex beeratay. Waana xildhibaano codaynaya, teendhadana way geli karaan, waana campaigners. 328, 40 haddii laga gooyo waa imisaa soo haraysa? Halka Xasan Sheekh Maxamuud afar ama shan campaigner keliya uu ku leeyahay, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni shan shan wax noocaas ama laba iyo saddex ay ku leeyihiin. Marka 40 nin leh campaigner xildhibaano ah iyo nin Deni oo kale shan xildhibaan oo campaigner ku dhexleh xildhibaanada isku mid miya? Lacagtana fiiri marka. Lacagtana ninna wareegga koowaaduu $150,000 dhiibay. Wuxuu yidhi wareegga labaadna gorgortanka waa gooni, kan labaadaa ka sii qaalisan, kan labaadna 200 iyo ka badan waay. Ninna wuxuu la taagan yahay $40,000 wareegyadoo dhan iyo coday aniga. Marka isku mid may noqonaysaa, walaalayaal? Ilaan xildhibaanada xalaal kuma soo bixine, meesha xaaraan baa la cunayaa, lacag beeca waa kii sarreeya. Ninna wuxuu dhiibayaa wareegga koowaad $150,000. Wuu shubayba, wuu shubi doonaa maaha, wuu shubay. Farmaajo saakuu siiyey lacagta, waa la siiyey, accountka loogu riday. Baabuur bullet proof oo $150,000 qiimihiisa joogana qof walba fartaa laga saaray. Hadhowdii macnihii waa loo soo dejinaya hadday dowladda soo noqoto. Wareegga labaad marka la isugu tagana wuu kasii qaalisan yahay, waa 200 uu ka bilaabanaa Farmaajo qiimihiisa iyo ka badan. Lacag meesha lalama geli karaa la yidhi, laakiin campaignerska shaqada wada soo maan 200,000 oo ka badan wareegga labaad. Kan saddexaadna waxaa laga yaabaa 500,000 inuu tago Farmaajo, $500,000 inuu dhiibo. Hadda kahor life waxaan idinkugu sheegnay marka Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiin go-aankooda waxaa weeye haddii mucaaradka 500,000 xildhibaanka ay siiyaan, iyagu inay 1 milyan dhiibaan halkay xildhibaan. Doorashadan waa doorashada ugu qaalisan qaaradda Afrika ayaan ku sheegay aniga, haddaysan adduunka noqonba. Hadda kahor life saasaan idinkugu sheegnay. Marka iyagu waxaa ka go-an lacagta inay laba jibaaraan. Marka ninna wuxuu doonayaa 30,000 ama 40,000 inuu xildhibaanka ku siiyo wareeg walba, macnihii kulli wareegyadoo dhan laysku daray, koowaad iyo labaad iyo saddexaad, 40,000 qaado iyo codey. Ninna wuxuu taagan yahay wareegana 150,000, kan labaad 200,000 iyo ka badan, kan saddexaad 500,000. Isku mid miyaa marka? Iyo jagooyinka ballanqaadyada. Marka nimankii Habar Gidir ahaa xalayaan idin dhameeyey, iyagoo kala tagsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay isdiidan. Qoorqoor baa dadaal geliyey. Qoor Habar Gidir Qoorqoor ha u duceeyaan, maqaarsaar la geeyey waaye. Laakiin hadday wax fahmayaan maantay jaaniska ay haystaan iyo isku duubnidan, Qoorqoor baa ka dambeeyey iyo Cabdi Qaybdiid jannanka lugeeya. Isagaa yidhi niman yahow sidaan si ma ahan, hal hal waxeenna Intaan u kala cunno wax ay noo gooyanaayaan male. Jumlaad jid furata Habar Gidirey, villadaasi aan ka ilaalino Abgaal iyo Majeerteen. Habar Gidir iyadaa sidaa go-aankaa gaadhay. Habar Gidirey, villadaas hadday Majeerteen iyo Abgaal iswata ay galaan, annaga maxaan helaynaa? Hawiye Abgaalaa matalaya, Majeerteenna waa taqaanaa. Puntland ciidamo nabad ilaalin ayay noo soo dirayaan. Deetana 2022-ka, boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddii aad naga kala dayn weydid, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Walaalayaal, Habar Gidirey, ma qaadi karnaa sidii 1920-kii 2022-ka fagaare intoo nala keeno Majeerteen aan u safanno? Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Majeerteen ma u qaadi karnaa nimankaasi? Haddaba garoonkii Cabdillaahi Yuusuf ku qortay aan wada lahayn, kantaroolkeeni nagu baaraynaya oo koonfurta Mudug taagan oo Cadaado annagaa iskale taagan ilaa iyo Matabaan Garoore. Puntland macnihii waxay ka mid tahay ilaa iyo ma arkayse Guriceel, Cadaado soodintana waa Cadaado dad ka taagan. Walaalayaal, ma u safan karnaa? 1920-kii Raxweyn baa Baargaal waa Afmaay macnihi nala garaacday. 91-diina Daaroodka Raxweyn baa nala garaacday. Raxweyntiina 96-dii aan ku duulnay gobolkooda Shabeellada Hoose, Baay, Bakool ilaa iyo Dhiil Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaan ku qabsanay. Xamarna eelaay baa tiin baan dhahnay arbac rukun soodintooda. Marka Raxaweyna nooma gurmanayso. Niman SMC la yidhaahdo inkaar qaba ayaa soo baxay oo qabiilaadka baandhaynaya oo dhallinyaradii Raxaweyn miskaxda u sifeeyey, noqdayna malaayiinta miskaxda xorooday ee Mayland. Marka saa awgeed kaarkii Iri Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Gardhuub iyo Gashaanti Musqul Samaale ma shaqaynaye. Seen yeelna? Farmaajo aan waxeenna hadduu ra-iisul wasaarena siiyana aan ka qaadano, haddii ra-iisul wasaare nabad iyo nolol ayna siin weydana wasiir ee ah aan ku iibsanno. Habar Gidir halkaasay kusoo dayrisay. Xasan Sheekh Maxamuud berrey bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Aayad ma hayo, ha aayad ma hayo, inuu waashaa laga yaaba. Wuu ka inkaarsaday gabdhihii uu Sacuudiga u dhoofshay oo xitaa qaar baan arkaayay iyago markuu khudbadaynayo u qoray inkaar Allah ku rido, gabar aan jeclaabuu Sacuudiga iiga diray. Xataa wiilashii iyo gabdhihii isjeclaabuu kala qaaday lamaanayaashii. Hadda ma fahmaysaa? Ha, gabdhihii markuu Sacuudiga geeyey been intuu u sheegay shirkadaha ka shaqaynaysaan uu yidhi, baa Carab intuu qabsaday maalintiina mutuleelkay masaxaan, habeenkiina iyagaa gadaal laga masaxaa. Intaas oo dembi ah Xasan Sheekh Maxamuud fa calayhim dushiisa waay. Waaye adduunkii aa yaabay. Waddamada Islaamka 150 iyo dhowr dal waay, macnii 50 iyo dhowr dal waay. Soomaaliya waxaa la yidhi madaxweynaheeda banaad ayuu dhoofiyey bilaa maxram ah. Adduunku waa la yaabay. Xataa gaalada sidaasi ma samayso, gabdho keligeed waddan loo dhoofinayo gaalada xataa ma samayso, ani ma arkin. Waayahay, lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaana intuu masaakiinta ka dhacay ayuu 4000 oo lo ah uu ku iibsaday, si hadhowdii haddii kursiga uu ka dego uu ugu baxsado. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday ayay baaba'day. Geel muu ku gato? Lo'da ma og tahay biyo la-aan markii 2 maalmood ka badan ma ahaan karto. Geela 30 maalmood uu biyo la-aan ahaan karaa. Waxaa la lahaa geela ma arkayse macnihii kaaraha saxaraha. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, suuqii waa uu furan yahay. Madaxweynihii 4000 ee lo'da gatay Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku daadsan tahay. Hadda kadib haddii isbeddel u yimaado waa gooni. Waa kuu sheegay doorashada sikan walbay wax isbedeli karaan, sikan walba, sikan walba. Waxaan kusoo dayrinay oo aan idin leenahay Cabdiqaadir Cosoble sow nin Hawiyaha maahan? Warsangeli Hartay Abgaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow nin Habar Eji Cayr Habar Gidira soomaan? Warka aad u dhegayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sow nin Yabar Madoobe, Yabar Cabdulle, Agoon Yar Gaabane, Harti Abgaal oo Abgaal Hawiyaha sowmaan? Xasan Cali Khayre sow nin Zabdi iyo Foor Culus oo Murusadaha sowmaan? Waa Farmaajo.
Intaasi ka badan inaan ku siiyo maxaad u doonaysaa? Waa ku soo noqnoqon doonaa ee muuqaalada maantay. Stuudiyaha kama bixi doono, wax kastaoo soo kordhayna mar walba waan idinla socodsiin doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha sharafta qiimiga iyo qaayaha qarada weyn lahow, warbaahinta SMC biidni illaahi baari la joog. Doorashadu way bilaaban doontaa, laakiin hadda ma degdegsana. Ma arkayse, Afisyooni waa laysugu imaan doonaa maantay. War baa jiri doonee, wiishka ha raaca, ha wiishka ha yeero waaye. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay fardowsa.